الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada, waxaynu soo gaaray saxaabiga 60aad, waa Aala Yaasir bay ku saabsan tahay. Camaar ibnu Yaasir bay ku dhacaysaa, laakiin Aala Yaasir ciwaanka guud bay leedahay. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: sabran aala Yaasir, Yaasir ehelkiisa iyo qoyskiisow sabru qaata, fa ina mawcidakum mawcidkiina aljannatu, jannada weeye. Fii daati sabaaxin, subax subxaa ka mid a, radiibi alandaa'i, oo jawiga aada u degan yahay, mucadiru lajwaa'i, jawigeeduna uu mucadar yahay, mucadar alajwaa, jawigeedu uu macaan yahay oo wanaagsan yahay. Balaqad waxaa soo gaadhay ixda alqawaafil alqaadima, qaafilo ka timi min alyaman baa waxay soo gaadhay, safar Yaman ka yimi, mashaarifa Maka, Maka aagageeda iyo meelaha u dhow buu soo gaaray wey, mashaarifteeda yacni meelaheeda sare oo ku dhow. Falamaa adalla Yaasir ibnu Caamir Alkanaaniyu, markuu arkay Yaasir ibnu Caamir Alkanaani cala alkacbati almucadamati, kacbada markuu indhaha saaray, baharahu sanaahaa, waxaa soo jiitay quruxdeeda iyo macaankeeda iyo wanaaggeeda cajab gelisay wartuu arkay oo ay soo galeen, waana awal mara uu yimaado. Wasafaqa qalbuhu, qalbigiisii wuxuu la maaragtay la jirircooday faraxan biru'yaahaa, kacbada markuu indhaha saaray. Qofka bani aadamka oo muslimka ah ama qofka bani aadamka kacbada markuu indhaha saaray waxbaa iska bedela, waa meel Ilaahay barakeeyey. Id lam takun caynaahu qad sicidataa, indhihiisu ma arag, min mushaahadatihaa min qablu, indhihiisu markaa ka hor kuma guulaysan inay arkaan kacbada. Lam yakun ma ahayn quduumu Yaasir ilaa Maka litijaarati, Yaasir uma iman meesha la yidhaahdo Ibnu Caamir Alkanaani, Maka uma iman litijaarati kamaa kaana sha'nu rijaali alghaafila, sida ragga meesha maraya ay qabaan oo u socdeen. Yaasir ibnu Caamir Alkanaani isagu uma socon tijaaro. Wainamaa qadima ilayha, Maka wuxuu u soo aaday, huwa isaga iyo wa akhawaahu Alxaaris wa Maalik, isaga iyo laba walaalihiisa oo la odhan jiray Xaaris ibnu Caamir Alkinaani iyo Maalik ibnu Caamir Alkinaani, saddexduba waxay u soo aadeen liyabxahuu, inay baaraan, can akhin lahum faqaduuhu, ay waayeen mundu sanawaatin walam yaqifuu lahu calaa aharin, wiil walaalkooda oo ka lumay oo meeluu jaanici rabbiga la waayey oo maaragtay ka lumay inay doonaan oo maaragtay haybaaliyaan ayay u yimaadeen meesha. Ayib, indalaqa waa tegay alfityatu, nimankii dhallinyaradaha, ahalaaatu, saddexda ahaa, yabxahuuna, iyagoo baaraya, can akhiihim fii kulli makaanin wayas'aluuna canhu fii kulli jamaaca, cid kastoo ay arkaana waa weydiiyaan, meel kastana waa ka baaraan, walaalkoodii doonaya. Xataa idaa ya-isuu, markay ka quusteen, min liqaa'ihi, la kulankiisa, ikhtalafat wujhaatuhum, walaalkoodii waa la waayey, quus buu ka taagan yahay, soo ma aha? Marka wajhadoodii iyo aragtidood baa marka iskhilaaftay. Waa kana ama Alxaaris ibnu Caamir Alkanaani iyo wa Maalik ibnu Caamir Alkanaani, saddexda walaalaha labadaas, facaadaa waa noqdeen ilaa maraatici dufuula, meeshay ku noolaan jireen dhallinyaronimadii, wa maraabici sibaa, iyo meeshay ku soo barbaareen dhallinyaronimadii iyo sabinimadii, filyamani asaciidi, Yamantii wanaagsanayd bay ku noqdeen, iyagoo safarkoodii bay dib ugu noqdeen, waa noqdeen. Caamir baa haray, soo maaha? Waxaad tidhaahdaa Yaasir waaye. Wa amaa Yaasir ibnu Caamir Alkanaani fajadabatu, waxaa soo jiidatay Maku ilayha, fajadabatu Makkatun ilayha, Makaa soo jiidatay uu jeclaado, anigu bixi maayuu yidhi. Wa aqraqadhu bian yattakhida linafsihi minhaa maqaaman wa wadanaa, inuu meeshaa maqaam ka dhigto oo waddan ka dhigto oo ku noolaado oo uusan ka tegin, go'aankaasu qaatay wey. Lam yakun ma uusan ahayn yaclamu kii og Yaasir ibnu Caamir Alkanaani, Yaasir ibnu Caamir Alkanaani ma uusan ogeyn xiina ittakhada qaraarahu, markuu go'aanka qaadanayay, haadaa oo kaasa ayu majdin kutiba lahu, khayrka loo qoray iyo meeshaan waxa ka saaran iyo nimcada meeshaan uu ka dheefi doono iyo nebiga ka soo bixi doona iyo kulanka iyo rumaynta iyo iimaanka iyo wax ka dhici doona iyo diinta meeshaan ka bilaaban doonta, midna ma ogeyn. Walam yakun yadrii, mid og maahayn, annahu dakhala taariikha min awsaci abwaabihi, inuu taariikhda meesha ugu wanaagsan ka gelayo ma ogeyn. Wa annahu sayatii min sulbihi, inuu dhabarkiisa kasoo bixi doono fatan, nin dhallinyaro ah oo yasdaanu bihi mafriqu dunyaa kulamaa axabat an tatazayana linnaasi.
In ay muxuu ahaytay ka soo bixi doonto dhabarkiisa, inuu ka soo bixi doono nin dhallinyaro ah oo yasdaanu bihi ay yani u khushuucaan oo jeclaadaan mafriqu dunyaa, adduunyada yani qaybaheeda iyo bani aadam badan oo ka mid. Innagu hadda waxaanu joognaa intaasoo qarni kadib, waynuna jecel lahay yani ninka dhabarkiisa ka soo bixi doona ninkan Yaasira, Caamir ibnu Yaasir. Waka mafriq addunya kulamaa axabat, mar kasta oo ay jeclaato, an tatasayana linnaasi, adduunyada inay isu qurxiso. Yacni wiilkan goorta ma ka jeclaanayo biqadaa illaahi wa qadarihi, wax ku qoran baa dhici doona, laakiin isagu isma oga hadda. Hayra ana Yaasir ibnu Caamir Alkanaani lam takun lahu fii Makata casabiyatun taxmiihi, wax qabiile ah iyo wax qoys oo meeshaa ku lahaa ma jirin weeye. Walaa usratun tamnacahu, usro ilaalisa oo maanacda oo difaacda iyo qoys uu ka soo jeedo ka dhashayna meeshaa uma joogin, shuqul kuma lahayn. Halka ayuu Yemanbu ka yimi. Fa kaana laabudda, waxaa lagama maarmaana, liqariibin milihi, ninka qariibka ah oo isagoo kala ah, min an yuxaalifa sayidan min saadaati alqowmi, inuu xilfi la noqdo sayid ka mid ah ama oday ka mida odayaalka deegaanka, inuu xilfi la noqdo waa arrin sharci aho, waa fiican tahay. Liyatamakana min alxayaati aaminan mudma'inan fi dalika almujtamaci aladi laa makaana fiihi liducafaa'i, si uu meesha uga helo, aaminna uga noqdo, idminaanna uga helo mujtamaca kan yani laa makaana fiihi liducafaa'i, dadka ducafada ayan ku dhex noolaan karin oo cunsuri ah oo qabiilaystayaal ah oo qabiilo qabiilo ah oo iscuna oo islaayaa meesha degan, soo maaha? Qola marka inuu ka doorto uu la noolaado ayuu doortay. Waa fikrad fiican weeye. Dhaqanadaasna Soomaalidu waxbay ka leedahay oo waa fahmaynaa. Famaa kaana minhu ilaa an xaalafa, ila waqti dheer kama soo wareegin ilaa uu la xilfiyoobo, la saaxiibay oo la degay oo doortay oo ka mid noqday Abaa Xudayfata ibna Muqiirata Almaqzuumiyi. Abaa Xudayfa ibnu Muqiirata Almaqzuumiyi, ninkaas maaragtay kunyadaa leh, Abaa Xudayfa ibnu Muqiira Almaqzuumi oo reer Bani Maqzuumaha, ninkaasuu la saaxiibay. Ra'aa, wuxuu arkay markii Abu Xudayfa fii Yaasir min kariimi shamaa'ili, yacni nin sifo wanaagsan inuu yahay ayuu u muuqatay ninkii Abaa Xudayfa aha, ninkaanu nin aad u fariida inuu yahay. Wanaabiili alkhasaa'ili, iyo sifooyinka wanaagsan, maa xababahu ilayhi, yani jacayl aad u badan buu u helay, nin wanaagsan inuu yahay buu ogaaday. Saa hadduu yeelay, fasawajahu min amatin lahu tudcaa Sumayata binti Khiyaad. Abaa Xudayfa ibnu Muqiira wiilkii hadduu u bogay, addoon uu lahaa oo la yidhaahdo Sumayata binti Khiyaad ayuu ku meheriyey. Gabadhii addoonta ahaydoo uu lahaa ayuu siiyey ninkii hadduu aada u jeclaaday. Fa kaana awala hamaraati hada sawaaji ghulaaman farixa bihi alabwaani acdama alfarax. Meeshaa marka waxaa ka dhashay awala hamaraati hada sawaaj, midhihii ugu horreeyey guurkaa wuxuu noqday ghulaaman, wiil. Farixa bihi, waxaa ku farxay alabawaani, labadii aabbo oo Yaasir iyo Sumaya, hadday isguursadeen wiil baa u dhashay. Ilmaha marka waa lagu farxaa, soo maaha? Acdama alfaraxi. Wa dacawaaha, waxay u bixiyeen Camaaran, Camaar bay wiilka u bixiyeen. Marka Camaar ibnu Yaasir waa kana hadduu bilowday marka. Waqad tadaacafat farxatuhum, farxadoodii waa sii baratay, bihi xiina xararahu Abuu Xudayfata wa actaqa raqabatahu. Abuu Xudayfa ninka la ohan jiray ibnu Muqiirata Almaqzuumi ayaa wuxuu sameeyey, wuu xoreeyey waa gabadhii iyo muxuu ahay wixii oo dhan kule. Waqad tadaacafat farxatuhum xiina xararahu Abuu Xudayfa wa actaqa raqabatahu, raqabadiisa buu xoreeyey. Ilaa addoon buu ahaa wal moogtay gacanta lagu dhigayo, addoon iska ahay. Halkaa markay joogtay, caashat ilusra, usradii marka reer Aala Yaasir, reer Yaasir iyo wiilkoodii Camaar ahaa iyo gabadhii Sumaya ahayd, waa saddex qof, laba qof aabbihi iyo wiilay isu dhaleen oo Camaara, soo maaha? Waxay ku barbaareen fii kanafi Bani Makhzuum, nimanka reer Bani Makhzuum dhexdooday ku barbaareen. Ciishatan haaniyatan raadiyatan, nolol wanaagsan iyo saaxiibtinimo wanaagsan bay kula noolaadeen. Wajacalat alayaamu tamdii wasunuuna tamuru, ayaamuhuna waa isgureen, waqtiguna waa isa soo guray. Faidaa mase biyaasirin wa Sumaya yaqduwaani shaykhayni mucamarayni, gabadhii Sumaya ahayd iyo ninkii Yaasir ahaa oo wiilkan Camaara dhalay, iska dhalay, hee wakhtigaa ku soo wareegayo, iyaguna shaykhayni mucamarayni, laba oday ama laba qof oo waayeela ayay noqdeen. Waidaa mase isla waqtigiiba bicamaarin yusbixu shaaban mila asamci waalbasari, ninka Camaar ibnu Yaasir ahaa ayaa booskii galay, mase waa shaaban, nin dhallinyaro ahoo mila asamci waalbasari, maqalkiisa iyo araggiisuba buuxo. Bimacnaa waxay ka tahay nin aad iyo aad u firfircoon oo feejigan oo fariida ayuu noqday wey. Uma halkaa markay maraysay, ashraqat alardu binuuri rabbihaa, Arladii Ilaahay waxay la iftay nuurkii Ilaahay. Arlada Ilaahay baa ale subxaana wa tacala. Nebigii baa soo baxay. Wanbasaqa min bidaaci Maka, waxaa ka soo baxay min Maka diyaaun qamara alkowna bilkhayri. Waxaa ka soo baxay meeshii Maka ahayd diyaaun nuur qamara, wuxuu ka buuxiyey alkowna bilkhayri waalbiri, baarinimo iyo khayr ka buuxiyey. Wa mala'ahu, wuxuu ka buuxiyey bilcadli waalixsaani, cadaalad iyo ixsaan. Hadday iscun iyo sanam caabud ahayd, cadaalad iyo ixsaan iyo diin baa arladii timi. Falaqad qaama nabiyu lummiyu, waxaa qumay oo istaagay, dacwo isu taagay nabiyu lumiy, yasdacu inuu ku qayliyo birisaalati rabbihi, Ilahay risaaladiisa nebigu inuu sheego ku qayliyo ayuu go'aansaday. Halkaasaa marka soo baxday wey. Wayundiru qowmahu wayubashiruhum, isla markaa nebigu u digo qoonkiisa una bishaareeyo. Cidda diidana waa loo digayaa, cidda rumaysana waa loo bishaaraynaya. Wayadcuuhum inuu ugu yeero ilaa maa fiihi cizu dunya wa sacaadatu alaakhira, inuu ugu yeero shayga ay ku jirto cisada adduunka iyo sacaadada aakhiro intaba. Samica, waa maqlay Camaar ibnu Yaasir, waa ka ninka dhallinyarada ahaa, wuxuu maqlay akhbaara dacwati aljadiidati min afwaahi nnaasi, dadka afkooda wuxuu ka maqlay abaarta cusub iyo dacwada cusub iyo nebiga soo baxay iyo diinta timi, waxaasuu maqlay. Fafataxa lahaa, wuxuu furay samcahu wa qalbahu wa caqlahu, maqalkiisa isagaa ugu horreeya. Wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida, hor iyo ran meesha maqalkabaa lambar one. Maqalkiisa wuu furay, qalbigana wuu furay, caqligana wuu furay. Walakinahu yeeshay xiina wajada, markuu helay ana maa yasiluhu canhaa qaliilun da'iilun, goortuu dadka warkoodii ka bogan waayey oo warka soo gaaraya uu yar yahay, go'aan buu qaatay. Wuxuu sameeyey weliba wuxuu arkay mutadaarib laa yarwi lahu quula, wararka dadka imanaya mid been sheega, mid warkii wax ku dara, mid rumayn, mid rumeeyey, midaan rumayn, mid ka horjeeda, mid xasad hayo, warar iskhilaafsan baa soo gaaray. Go'aan buu qaatay marka inuu isagu doonto wey. Qaala fii nafsihi, marka wuxuu isku yidhi: wayxaka ya Camaar, oo Camaarow inkaar qabow, isaga isla hadlaya, ma og tahay, ma aladii yajcaluka tadma'u waalmawridu minka qariibun, maxaa ku baday inaa haraad ku sugnaatid, meeshii biyuhu oolaayeen iyo ceelka laga cabaayena minka qariiban waa kuu dhow yahay. Bimacnaa nebiga wax laga sheegaya waa kuu dhow yahay, maad u tagtid adigu? Haya ilaa saaxibi risaala, qofkaa saaxibu risaalada ah oo diinta la siiyey oo nebiga laga dhigay, adigu maa u tagtid oo soo wareysatid? Haya ilaa Moxamed ibni Cabdilaahi, soco oo tag, isagaa naftiisa la hadlaayo, naftiisa la talinaayo. Fa cindahu, halkaa markay joogtay, wa cinda asxaabihi annaba'u lyaqiinu. Markaa u tagtid Muxamed iyo nebigaana cusub, warna isagaa haya, asxaabtiisuna annaba'u lyaqiinu cinda facindahu, warku agtiisu yaal, wa cinda asxaabihi annaba'u lyaqiinu baa ahaaday, warka cad halkaasuu yaallaa wey. Mada waa tegay Camaar ibnu Yaasir min saacatihi, saacaddiisii, ilaa daari, wuxuu aaday daartii Arqam ibnu Abilarqam, daartaasuu nebigu ku jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh, halkii dacwada ka bilaabay bay ahayd wey. Wa hunaaka, meeshaa markuu maraya, sacida, wuxuu ku guulaystay biliqaa'i nebiyi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, nebiga inuu la kulmo. Wa samica, uu ka dhagaysto, min qowlihi maa haza fu'aadahu hazan, wax qalbigiisa ruxay oo qur'aan ah baa nebigu ku aqriyey. Qur-aanku waa dawo, waa shifo bani aadamka. Marka hadduu qur-aankii ku aqriyey oo dhegaystay Camaar ibnu Yaasir, wa wacaa, waa weeleeyey, min hadyihi maa atraca qalbahu xikmatan wa nuuran, wax qalbigiisa ka buuxiyey xikmad iyo nuur ayaa nebigu ku aqriyey. Nebigu wuu wacdiyey, dacwada dadka waa loogu yeeraa, waa loo sheegaa. Fabasada yadahu lahu, gacantuu u fidiyey, waqaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Meeshii buu ku rumeeyey nebiga, gacantuu u fidiyey. Gacan fidinta la sheegaya waxay tahay in gacanta loo dhiibo, gacanta ii dhib rasuulka Ilaahayow. Ilaah iyo rasuulkiisaba waa qiray. Tawajaha, waa jihaystay Camaar ibnu Yaasir ilaa ummihi Sumaya. Camaar ibnu Yaasir hooyadiis oo waayeelah oo Sumaye ah ayuu u tegey. Waxay ahayd Sumaya binti Sumaya binti Khiyaad, binti Khiyaad, binti Khibaad, Khibaad saas weeye. Hooyuu u tegey. Fadacaaha, wuxuu ugu yeeray ila alislaami, waa wiilkiis ee Camaar ahaa. Famaa asraca, waqti dheer kuma qaadan, an istajaabat lidacwati, inay dacwadiisa aqbasho ajiibto waye. Xataa lakaannahaa, waxaa moodaa, macahu calaa mawcidin, inay mawcid lahaayeen baa moodaayo. Hadduu wiilkii dacwada ugu yeeray, waa aqbasho, waa ajiibta wey. Uma kadibna itajaha, wuxuu aaday ilaa abiihi Yaasir. Yaasir buu haddana aaday. Fadacaahu, wuxuu ugu yeeray ilaa maa dacaa ilayhi ummahu, hooyadiis wuxuu ugu yeeray buu aabbahiisna ugu yeeray wey. Falam yakun abuuhu, aabbihi ma uusan ahaan aqala istijaabatan min ummihi, hooyada say u ajiibtay kama ajiibid liidan. Isla markiiba waa ajiibay, isaguna waa aqbalay wiilkii. Fandama, wuxuu ku darsamay aabbihii Yaasir ahaa, ilaa mawkibi nuuri biislaami hadihi alusrati almubaarakati halaaa, saddexdaas qoys qof oo usradaas ka kooban, saddexda qof, kawaakiba maa yasaalu diyaa'uhaa yaqmuru quluuba almu'miniina ilaa yowmina haada. Qof muslimiinta ka mida oo aan aqoon oo arrintaa la socon oo war ka haysan oo fikrad ka haysan sabran aala Yaasir, diinta islaamka qof rumaysan khabaartiisa waa hayaa ama waa haya ama waa ku dhowya, inkasta ha ka haya. Wasayadalu kadalika biidni illaahi, sidaasuna ahaanaya weye, xataa yarisa allahu alarda waman calayha. Taariikhdaasa marka u gashay qoyskii waa wada islaamay, aabbihii, hooyadii iyo wiilkii uu dacwada ugu yeeray, sidii bay ku dhammaatay. Halkaasay nabiga ma rumeeyeen, diinta islaamka halkaa ku qaateen. Maa bacda dalik, maxaa ka dambeeyey marka? Waa tana. Daara waxaa duulay khabaru islaami nafari halaathati ilaa Bani Makhzuum, nimanka reer Bani Makhzuum oo xilfiga ay la ahaayeen, oo gabadhan way ka soo jeeday Sumaye ah, oo muxuu ahaytay Yaasirna uu saaxiibka la ahaa, Camaarna waag hore uu isu dhiibay, addoommada ay u ahaayeen oo xoreeyey. Halkaa markay joogtay nimankii qabiiladda reer Bani Makhzuum, fastashaaduu qadaban watamayasuu qaydan, caro ayay isla duburiyeen oo isla maaragtay isla yani caray iska buuxiyeen. Sow islaami karaa, sow rumayn karaa wiil xuno addoona iyo wiil yar oo iska dhaleen iyo dad caynkaas? Waaqsamow, waxay ku dhaarteen, layarudannahum, la wallaahi baan ku dhaaran, layarudannahum, waa celinaynaa, can islaamihim, diintooda waa ka soo celinaynaa, ow layuridunnahum, ama waxaan ku aroorinaynaa haddayan ka soo noqon diinta ay galeen iyo nabiga rumeeyeen, mawaarid alhalakati, meelaha halaaga iyo godadka halaagaan gelinaynaa. Waxaa loogu dhaaranayaa diinta islaamka iyo dadka rumaysan baa la necab yahay. Fajacaluu, waxay yeeleen, ya'khuduuna alabaweyni, labadii aabbe oo ahaa Camaar iyo Sumaya bay soo qabsadeen, wafataahumaa, iyo wiilkoodii waxay geeyeen ilaa badxaa'i Maka, Maka meesha la yidhaahdo bannaankeeda, badxaageeda bannaankeeday geeyeen. Wayulbisuunahum, waxay u labiseen duruuca alxadiidi, birta xadiidka lebiskiisa, yacni biraha la gashado camburbireedka ah oo kulul xilliga qoraad kulushahay bay u labiseen. Wayasharuunahum biashcati shamsi, waxay ku kululayeen oo dhigeen marka oo ku gubeen qoraxda kulaylkeeda. Birta xilliga qoraxda kulushahay, birtu waxay qaadataa kulayl ka badan kulaylka adigu aa qaadanaysid oo aad bay u kululaataa. Meeshaasay marka intay camburbireedka u gasheen bay meesha qoraxdahay dhigeen, halkaas qoraxda ku gubtay marka. Wayamnacuuna canhum almaaa, biyihiina waa ka diideen, waa ka manciyeen. Wayatacaqaabuuna calayhim bidarbi, waxay isu daba mareen garaacid. Kana goortuu ku daalo garaacidda kanaa loo dhiibaa, kana goortuu ku daalana ku kalaa loo dhiibaa. Xataa idaa jafat minhum alxuluuqu, ilaa hungurigii uu qalalay oo dadkii maaragtay dhibaatada ay gaarsiiyeen, waa qoyskii oo dhan oo Camaar iyo Sumaya iyo muxuu ahayto odaga Yaasir ahaa inta waa dhan yihiin. Wayabisat alcuruuqu, xididadiina ay engegeen. Watashaqaqat iljuluudu, haraggiina uu dildilaacay. Wasaalat idimaa'u, dhiiggiina uu shubmay. Qaabkaasa loola dhaqmay weeye burcadnimada ah oo khatarta ah. Tarakuuhu, waa ka tageen, fii dalika alyowmi, maalintaa way iska daayeen, liyuciiduu macahum alkara, yani tarakuuhum fii dalika alyowmi, meesha bay uga tageen, liyuciiduu macahum, say ugu soo noqdaan, alkarata fii qadaati alyowmi taali, berrisay misna ugu soo noqdaan, meeshii bay kaga tageen wey. Walaqad mara bihim, waxaa soo maray alrasuulu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, rasuulka oo soconaya meesha maraya ayaa soo maray, isagoo dadkii rumeeyey saa loo ciqaabayo wey. Daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, yucadibuunahum dalika alcadaab, iyagoo cadaabaya oo ciqaabaya oo meeshuu ku dilaya oo dhibaya ayuu rasuulku soo maray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faxazana nebigu faxaza fii nafsihi, nebigu waa tiiraanyooday, annahu laa yamliku lahum quwata walaa nasran, quwo iyo hiil iyo nasri midna uma awooda, laa xawla walaa quwa, wax tabara uu ku difaaco nebigu ma hayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wawaqafa calayhi, nebigu waa isdultaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi kelimadan taariikhiga ah, waa ka xadiiskaasuu yidhi nebigu alayh isalaatu: sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Reer Yaasirow, sabur, sabur, sabur la'aan lama noolaado, ma og tahay? Fa ina mawcidakum, meesha aad tegi doontaan, aljanna, jannada ugu bishaareeyey nebiga alayh isalaatu wasalaam. Bishaaradaasuu nebigu hordhigay. Halkaa waxaa arkaysaa diinta islaamka maraaxishay soo madhay. Maraaxil uusan nebigu waxba qaban karin waa soo madhay. Maraaxil hal qof ah oo bani aadana oo diinta islaamka afka ku taagi kara inuusan jirinna waa la soo maray. Maantana waa taa heerkaasay joogtaa wey. Fahada'at nufuusu, nafihii waa degeen, almucadabati la cadaabaayey. Goortuu nebigu janna ugu bishaareeyey, saburna u sheegay oo kelmaddaa uu yidhi dacwada ah oo khayrka ah, Naftii baa u degtay iyaga, ila ciqaab baa ku socday. Waqarat alcuyuunu shaakhisa, indhihii muxuu ahay gubanayay oo dhibaatada qabay oo furaa oo maftuux ahaana iyaduna way degtay wey, way sugnaatay wey. Waqarat ha baradat, way qabowday, suruuran, farxad bay la qabowday weeye indhihii shaakhisada ahaa. Shaakhisa caynun maftuuxatun lam tudraf lidahshati aw naxwu dalik. Indhihii furaa oo seexan waayey iyaguna saasay u guulaysteenoo u degeen wey. Wacallat alwujuuhu, wejiyadiina kor bay noqdeen, almakduudati ibtisaamatun raadiya, wejiyadii dhibanaa iyo murugadii haysay baa meesha ka baxday. Iyaga dhan waxaa lala dhacayo, karbaashka lagu wado, meeshii lagu gubaayo, camburug bireedka loo gelinayo, dhibaatada lagu midna waxma arag. Halkaasi marka guushaas ayay gaareen weeye insha Allahu tacaala. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.